Kulanti wanaagsan, waxaan ahay Mawliid Xaaji Cabdi. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo khudbad xasaasi ah jeediyey, kana hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Digniin ayuu u diray mas-uuliyiinta boobka ku haya hantida shacabka. Nuxurka khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taliyaasha ciidamada qalabka sida oo kulan shaki badan abuuray ku yeeshay wasaaradda gaashaandhigga xilli dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Maxay kulankooda uga hadleen? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Mid ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritreya oo soo bandhigay xogta dhallinyaradii uu ku jiray oo qaar la dilay, qaar soo baxsadeen, qaarna weli addoonsi ugu jira dowladda Eritreya. Xog sir ah ayaan idinkaga hayaa. Wararka caalamka waxaad daawan doontaan wadahadal qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxay ka wada hadleen? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Talaado, 11-ka bisha Januari sannadka 2022-ka. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaan gudagelin faahfaahinta wararkeenna, fadlan daawada subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeediyey khudbad xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka ku adkeeyey hirgelinta jadwalka doorasho ee ay isla qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka warbixiyey guulaha la taaban karo ee laga xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee caadaystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbaddiisa ku soo hadal qaaday xaaladda cakiran ee uu dalka ku jiro, gaar ahaan isqabqabsiga mas-uuliyiinta dhexdooda. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteena waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid kale oo lagu sameeyo hanaanka doorashada. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga oo maalmahan Muqdisho uga socday, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xoojinaysa dhammaystirka doorashooyinka. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya cabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashada iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedisocodka doorashada, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo ku dhisan waxwadaqabsi iyo is-ixtiraam dalalka caalamka, ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna, taasi oo horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka. Siyaasadeenna arrimaha dibadda ee ku dhisan gobonnimada waxa ay horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqanno fagaarayaasha caalamka, sida xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo aan ku guulaysanay markii labaad in aan madaxweyne ku-xigeen ka noqonnay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna u sharaxannahay golayaasha ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka oo fure u ah jiritaanka iyo awooddeenna qarannimo. Waxa uuna xusay doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo difaaca dalka. Waa tahay khudbadda madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa barteena YouTube-ka ee National TV ee dib u raac ee soo daabo muuqaalkaasi. Waa tahay, weli baahinta wararkeenna ayaan ku jirnaa. Fadlan daawade subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Markanna taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan shaki badan abuuray ku yeeshay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay waxyaabaha lagu falanqeeyey shirkaasi, balse waxaa ka qayb galay dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shirkaasi codsaday islamarkaana shir guddoominayey ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA Jenaraal Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha booliska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka. Xubno ka agdhowaa kulanka waxay sheegeen in diiradda la saaray sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kulankaasi waxaa shakiga abuuray markii la sheegay in xog hoose oo soo baxday sheegayso in taliyaasha ciidamada oo dhan ay ahaayeen kuwo xiriir la leh madaxweyne Farmaajo, welina amarkiisa ay ku shaqeeyaan. Ma cadda in saraakiisha kulmay ay ka hadleen banaanbaxa mucaaradka ay qorsheeyeen in Khamiista laga dhigo magaalada Muqdisho, taasi oo horay maamulka gobolka Banaadir ay mamnuuceen in amar la'aan la isku soo baxo. Saddex qodob ayay ka wada hadleen taliyaasha ciidamada sida aan xogta ku helnay, waxayna kala yihiin in ciidamada aysan siyaasadda qayb ka noqon, laguna koobnaado xaqiijinta amniga dalka oo keliya. Labo, adkaynta amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga xilligan kala guurka ah. Saddex, wadaagidda xogaha amniga si dhaqso leh si looga hortago kuwa ka soo horjeeda amniga iyo argagixisada. Qodobkan saddexaad si gaar ah, si looga hortago kuwa ka soo horjeeda amniga, ayaa waxay u badan tahay in looga dan leeyahay ama ay yihiinba mucaaradka, maadaama iyagu maalmihii la soo dhaafay ay wadeen banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, taasi oo amniga waxyeeleyn karta. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in taliyaasha ay shirkooda diiradda ku saareen xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro iyo sida looga gudbi karo. Waxaa dhowr jeer horey looga digay ciidamada qalabka sida in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, waxaana ugu dambeysay warmurtiyeedkii ay golaha wadatashiga qaran soo saareen, taasi oo ay ku sheegeen in ciidamada looga baahan yahay inay ka fogaadaan siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa 27-kii Disembar shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wuxuu ku sheegay in ciidamada aysan ka amar qaadan karin madaxweyne Farmaajo, iyada oo uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dalka. Waa hagaag. Markanna dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa xogo dheeraada laga helay. Cabduqaadir oo ka mid a dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa soo bandhigay xogta dhallinyaradii uu ku jiray oo qaar la dilay, qaarna soo baxsadeen, halka qaarka kalena ay addoonsi ugu jiraan Eritrea. Wiilkan ayaa sheegay in dhallinyaradaasi inta ka nool ay ku jiraan xaalad aad u adag, isagoo waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan addoonsiga wiilashooda lagu haysto Eritrea. Cabduqaadir ayaa sheegay in dhallinyarada qaar la dilay kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo ciidamada Eritrea. Qiyaastii 400 oo wiil ayuu sheegay in siyaabo kala duwan ay ugu geeriyoodeen dalkaasi Eritrea inta uu og yahay. Dhammaan tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday Eritrea ayuu sheegay inuu ku qiyaasayo 5400, wuxuuna sheegay in hadda loo haysto lacagta cunadii la siin jiray intii ay tababarka ku jireen. 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii ayuu Cabduqaadir sheegay in tababarka uu u dhammaaday, wixii intaa ka dambeeyeyna ay ku jireen xaalad aad u adag oo addoonsi ay ugu jireen ama ay ugu jiraanba dowladda Eritrea. Wiilkan ayaa sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyaro ka soo goosatay xeryihii tababarka ee dalka Eritrea, kuwaas oo qaarkood ay dhex ku geeriyoodeen. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayuu Cabduqaadir ugu baaqay inay dhigaan banaanbaxyo iyo wax kasta oo ay uga dhiidhin karaan dhibaatada haysata wiilasha Soomaaliyeed ee ku jira addoonsiga Eritrea. Waxaa horay u jiray warbixinno soo baxaya oo sheegaya in dhallinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay dalka Itoobiya, balse dowladda federaalka ayaa marar badan arrintaasi beenisay. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eego, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay teleefoonka uga wada hadleen xaaladda dalka Itoobiya uu ku sugan yahay. "Waxaana ka wada hadalnay," ayuu yidhi, "arrimaha quseeya xiriirka labada dhinac iyo gobolkaba. Waxaan isku afgarannay inaan xoojino iskaashiga aan leenahay oo ku dhisan is-ixtiraam." Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa sheegtay in madaxweyne Biden uu ku bogaadiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed sii deynta dhowr maxbuus oo siyaasadeed oo dhowaan ay sii deysay dowladdaasi.
Waxayna labada hogaamiye ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada ku aadan xabad joojin laga wada xaajooday, sida degdega ah ee loo wanaajiyo gargaarka bani'aadamnimo ee guud ahaan Itoobiya iyo baahida loo qabo in wax laga qabto walaacyada xuquuqda aadanaha ee dhammaan dadka ay saamaysay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda. Qoraalka safaaradda ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Biden uu walaac ka muujiyey colaadaha socda oo ay ku jiraan duqaymihii ugu dambeeyey ee xagga cirka ah ay ciidamada Itoobiya sii wadaan inay sababaan khasaaraha iyo dhibaatada rayidka ah, wuxuuna caddeeyey sida ay uga go'an tahay Maraykanka inay ka barbar shaqeeyaan Midowga Afrika iyo saaxiibada gobolka si ay markaa uga caawiyaan Itoobiyaanka inay si nabad ah ku xaliyaan colaadda. Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Itoobiya ayaa sii xumaanayey wixii ka dambeeyey dagaalka ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo xukuumadda Abiy Axmed ku eedeysay Maraykanka inuu taageerayo TPLF, halka Maraykankuna ku eedeeyey ciidamada dowladda inay gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geysteen Tigray. Waa tahay, waa nagintaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyna wararkeena soo socda, nabadgelyo.